Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Awalan ilaah mahadleh subxaanahu watacaala. Waan salaamaya dhammaan weriye Joker iyo tiimka, waan salaamaya dhammaan. Waxaan kaloo salaamaya dhegeystayaasha qaaliga ah. Inta haddaan ka gudbo, walaalo, waa saa sheegtay, gobolka Cayn haddii laku soo ogolyahay waxaa hadda dardar ku socda oo hawshiisa la wadaa, loo ololeynaya garoonka cagaaran ee Xabado Stadium, taasoo keentay markaan aragnay ciyaartooydii gobolka Cayn oo ciyaar wanaag soo bandhigay oo aada iyo aad garoonka Miro Awaare aad waxa weye dadkii cagahooda tusay iyo si kubadda yaqaan. Sidaa daraaddeed baanu u go'aansanay de in garoonkii garoon cagaaran Buuhooda laga dhiso, si ay maaragtay xirfadooda kubadeed ay kor usii qaadaan, horumarka kubadda aad kor lagu sii qaado. Sidaa daraaddeed baa hawshaa loo ololeeyey. Marka hawshuna hadda way bilaabatay, meel fiican bayna mar. Waxaan rajeynayna insha Allah, haddii Ilahay idmiyo subxaana watacaala, garoon cagaaran ay ku horumarto kubadda cagta gobolka Cayn aan samayn doono haddii Alla idmo. Waxaan rajeynayaa dhammaan haddii Alla kuu sameeyo dadka deegaanku inay insha Allah horumarka ka qayb qaadan doonaan haddii Alla idmo subxaana watacaala.
Waa gartay. Maxaa kusoo beega hadda in garoonka la dhiso ee laga qayb qaato oo lagu baraarugo?
Walaalow, waad ba mahadsan tahay. Waxaa kusoo beegay garoonka hadda beryahan hawshiisa waa la waday, oo hadda ka hor baabaa la hawshiisa la waday, oo dad deegaanka oo oo waxa weeye kubadda aad taageera hawsha waday leeyeen. Laakiin tan hadda timid waxa weeye markaanu qiimay miisaanay ciyaartooyada gobolka Cayn ee ka socda ee ka qaybgelaya xulka gobolada Puntland, ciyaar wanaaga soo bandhigeen, heerkay soo gaadheen, taasaa nagu sii dhiirigelisay inaan dardar sii gelino hawshii horey socotay ee ku saabsan garoonka Xabada Stadium.
Xagee marka hadda uu marayaa? Habeen dhoweed waxaan arkaynay in dhaqaale loo aruurinayay. Bal dhaqaalaha hadda loo hayo iyo meesha uu marayo iyo in la bilaabay dhismihiisii warbixin naga siisaga.
Aad ba umahadsan tahay weri Joker. Walaale, garoonku dhaqaale fiican waa loo hayaa, haddii ay kuu samagol yahay waana wadaa. Dad badan baa waxa weye hawshii hadda unbay si fiican isku duba dhacday loo wadaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah, kasii hordhici maayo system hadda dad baa hadda hogaaminaya, kasii hordhici maayo. Waxaan rajeynayaa xildhibaano, dadka ganacsata ah, xildhibaano musharaxiina, rag badan baa hawsha ololeynaya. Rajeynaya inay hamigooda iyo yoolkooda yahay in garoonka cagaaran laga dhiso gobolka Cayn. Diina waa lagu hawli jiraa. Waxaan Ilahay hortiisa subxaana watacaala inuu noo rumeeyo riyadeeda, xulka gobolka Cayn ay u helaan garoon cagaaran oo midho dhal ah. Waxa weye doorka dambena insha Allah koobka gobolada Puntland lagu ciyaari doono haddii Ilahay ka dhigo subxaana watacaala.
Waa gartay. Maadaama adigu aad kamid tahay waxgaradka iyo weliba dhalinyarada firfircoon ee kasoo jeeda gobolka, adiga ahaan maxaad garoonkaas uga qayb qaadatay oo aad ugu deeqday?
Walaalow, hadda wax la bixiyo oo qof binan wax u bixiyo waktigiisa u fiican ama waktigayga insha Allah waxaan ku bixin doonaa insha garoonkaas haddii la kuu samogol yahay u horumari lahaa, loo dhisi lahaa. Wixii taageera dhaqaalana ah wax yar baan bixiyey oo buurnayn, laakiin de qof kasta waxay tahay waxa weeye inuu bixi karayo oo gobolkiisa wuxuun ku celi karayo, waajib saaran weeye inuu awoodiisa uu bixiyo. Marka inta awoodooda ahayd waa bixiyey. Insha Allah waxaan kala rajeynaya inaan waktigan ku bixiyo garoonkaasi u miradhay lahaa.
Raje intee leeg baad ka qabtaan garoonkan inuu dhismo oo dhismihiisu uu dhammaado?
Walaale, rajo fiican baan ka qabnaa, rajo aad iyo aad fiican baan ka qabnaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah haddii Ilahay ka subxaana watacaala in garoonkaasi si dhaqsaha u bilaabi doono. Hawshiisina way socotaa, dal iyo dibad, qurba joog iyo dal joog iyo wax meel kastaba hawshaas way ka socotaa. Waxaan rajeynayna insha Allah u dhaqsaha badan inuu bilaaban doono haddii la dhigo, dhawaana la arki doono insha Allah garoonkii riyadii oo noo rimowday Buuhoodle oo garoon cagaaran oo kasoo baxaan ciyaartooyda ummadda Soomaaliya kasoo baxaan Buuhoodle dhisi doono haddii la dhigo subxaana watacaala.
Waa gartay. Waxaynu arkaynay ciyaartii ka dhacaysay magaalada Garowe ee Miro Awaare in ciyaaryahanadii Buuhoodle ka yimid ciyaar wanaag ay kusoo bandhigeen. Marka garoonkanna hadda aad qabaqaaminaysaan oo aad rabtaan inaad dhistaan, muhiimad intee leeg baad u leedahay inuu garoonkaas la dhiso? Muxuu ka caawin karaa marka laga eego xagga ciyaaryahanada Buuhoodle?
Walaal, wax badan ka caawin karaa, wax badan ka caawin karaa. Hadda iyakoo ciyaar wanaagii ay arkaysay Miraha way kasoo bandhigeen ko usii helay garoon cagaaran oo waxa weeye dadka qabsadaan, hadda waxaa qiimeyn kartaa qiimaha kasoo bixi doona. Marka waxaan rajeynayaa inay wax badan ka caawin doonto oo waxa weeye ay gobolka gobolada Puntland lagu qaban doono insha Allah gobolka Cayn haddii Alla ka dhigo subxaana watacaala. Marka waxaan rajeynaynaa sida wanaagsan oo u milgahaya maamuusa fiican in garoonka loo bilaabo loona dhamaystiro insha Allah haddii Alla ka dhigo subxaana watacaala.
Hadda garoonka garoomada Soomaaliyeed maaha garoon ciyaar kubadna, waxa weeye waa gubad, waxa weeye waa taqaana gubad oo waa gubad oo iyadoo systemku ka baxsan yahay sistamada qabiilaha ka baxsan yahay. Marka garoonkan hadda waxaa hogaamiya oo mas-uul ka ah oo dhisaya waa dadka deegaanka weeye. Wixii heer federaal looga baahdan waa ku khasban yihiin oo dhawaayo dalka iyaga ka mas-uula. Wixii heer dowlad goboleeda Puntland kamid tahayna waa ku khasban yihiin oo iyaga ka mas-uula dalkii. Marka hadda marka muhiimka waxa weeye in deegaanka isu dashado, wixii marka deegaanka isu dashado, wixii kasoo siyaadaana inay wixii marka caqabad ah ee lasoo gudboonada inay u bandhigaan dowladda federaalka iyo dowladda Puntland labadaba.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, yaad halkan baaq uga dirisaa?
Hadda markale waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo intii ka qayb qaadatay ciyaar wanaagii iyo taageeradii xulka gobolka Cayn ee Mire Awaare, ugu horreeyay wasiirku, haddii lakuu sameeyo guddi xilqaana oo aada iyo aada u qaali ah oo waxa weeye iska rab taagay xulka gobolka Cayn ee halkan ka ciyaarayay, guddigaas aan ku jiray. Marka dhammaan hadda waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xulka gobolka Cayn oo iyagoo heer fiican soo gaaray shalay sidii qaan ballaaran lagu suriyey gobolka Cayn, tusaso inay maaragtay kor u kaceen 80% xulka gobolka Cayn. Waxaan rajeynayaa, waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan daawayaashii iyo taageerayaashii xulka gobolka Cayn ee Garowe. Marka waxaan kaloo jeclahay halkan inaan uga baaqo ganacsatada gobolka Cayn, horena u sheegay in ay ku dhiiradaan inay bixiyaan dakhli lagu horumarinayo gobolka Cayn. Taasaa waxa weeye horumarka gobolka iyo ciyaartooyda ku jirta. Waxaan leeyahay qof kasta oo meesha kaga aadan tahay gobolka Cayn waa inaad wax uga qabataa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.